Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iiliyiintii oo taagan Donald Trump intaan ka badan uma dul qaadan karno, wuuna ihaanaystay, siyaasaddeenu faraha kula jiraa. Bal xildhibaan ka mid a xildhibaanada Israa'iil ayaa looga saaray baarlamaanka hadaladii Trump asagoo kusoo celiyey.
You would be in prison if it weren't for me. I'm saving your
Almuhim, arrintaa waa isu taagi doonaa. Waxaa madaxa IAEA uu leeyahay macquul ma tahay horta in lasoo saari karo uraniumta Iran? Taana waan ka hadlaynaa. Ruushka iyo Ukraine waa isu taagaynaa. Diyaarad drone ah oo ku dhacaysa dhinaca iyo shidaalka ama kaydka shidaalka Cumaan ayaa la arkayaa, laakiin shaki ayaa jira. Muxuu yahay shakaas? Aan isul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah, cusub, culus, Netanyahu oo sigtay. Si la leeyahay nin sigta ma noola. Waxaa drone ay ku dhacday meel uu hal daqiiqa ka yar, weliba waxay dhaheen maya, waa hal daqiiqa mahan, waa minutes, yani daqiiqado ka yar oo markaa ka tagay. Ciwaanka keliya haddaad fiiriso, qoraalada dheer anaa ku akrin doona ama ku fasiri doona. Waxay leeyihiin waxa uu soo booqday Netanyahu iyo saraakiisha dhinaca iyo magaci awe Galilei. Waa meesha inta badan Xisbullah ay aadka u weeraraan oo haddee istraatiijiga ah dhinaca Israa'iiliinta marka la fiiriyo, waana xuduud, waana saldhigyo waaweyn oo ay ku yaalaan intaasoo macnaha maxaan ku dhahaye xarumo oo ciidamada Israa'iil. Marka Channel 15 wuxuu warinayaa sayranada ma aynan soo dhicin haba yaraatee, dronekaasna lama detect gareyn, lama fahmin inay soo socoto. Mana ahayn daroonadii yaryaraa ee Xisbullah macnaha lagu yaqaanay, drone weyn caadi ah, daroonada ay Xisbullah isticmaalaan ayay ahayd. Waxay ku dhacday markuu sidaa oga tagay Netanyahu, daqiiqado kadib ay ku dhacday, taasoo ay ku tilmaameen halis weyn oo dhinaca iyo sirdoonka. Waxay dhaheen sida hadalku u qoran yahay, siday ku dhacday inaynan dhawaaqin sayranada kow, sidaasoo kale in aan la activate garaynin ama difaaca uunan howlgelin, say ku dhacday, sidaasay leeyihiin. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, ciidamo Israa'iiliyiin ah oo 24-tii sacdood lasoo dhaafay ku dhaawacmay ayaa lasoo warinaya. Waa saddex, waa Xisbullah iyo ayaga ishaynta ishayaan ayay arrintaa ku dhacday. Kolley meeshaasi marka laga hadlay, yani dhinaca Xisbullah iyo Israa'iil, yani qaabkay isu hayaan iyo in badan way soo laabataa, laakiin wada hadallo waxaa jira u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan halkaasay ka leedahay Maraykanow jooji waxaas, laakiin arrin joogsanaysa ma ahan marka la fiiriyo. Bal Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin no. Xataa marka aad fiiriso Lubnaan naftirkeeda u eg inaynan rabin in duqeynta laga joojiyo. La yaab, waxaan dhegeystay madaxweynaha Lubnaan loola wareysanayo, ay CNN wareysanayso Christiane Amanpour, yani iyo qaabka u hadlayo waad yaabaysaa. Oo dagaal haddii lagaa joojiyo oo duqeynta lagaa joojiyo, Iiraan ba ha laguu soo mariye, macnaha maxaa ku jaban? Wuxuu le Iiraan ha ka baxdo afaaraheenna, waxbaynan macnaha noo gorgortamiyeen, magacay ku hadlin yani. Almuhim, taasi waa taa.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Okay, diyaarad drone ah ayaa la arkayaa oo hal mar hob ku dhehaysa, burburinaysana saad arkaysaan areadan shidaalka Cumaan. Diyaaraddaasi meesha ay ka timid marka la fiiriyo, ileen ogow, mathalan tusaale haddaan soo qaadno, okay, nalkan oo kalean tusaale usoo qaadaynaa, dhinaca madow mise dhinacan? Okay, dhinacan. Halkan tusaale Iiraana jirta, halkanna Israa'iilaa jirta, dhinacan Iiraan, dhinacanna Israa'iil.
Diyaaradda Cumaan ku dhacday, Cumaanna areadan waa tusaale ahaan ka soo qaad waa saan. Hadday inta ka imaato, automatically Iirana loo qaadanaya. Hadday dhinacan ka imaatana, Israa'iila loo qaadanaya. Marka almuhim, dronekan waxaa la leeyahay si toosa dhinacan uga imaatay, waa dhinaca Israa'iil. Lama oga marka ma Iiraana maraakiib intay dhinacan soo maraysa, ma Iiraana wadan yani wadamadan isticmaalaysa. Xoogaa shaki badanaa jira. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil diyaarad ay soo dirtay inay tahay ayaa loo badinaya Cumaan, macnaha weerarka ka dhacay ugu yaraan yani, ama Maraykanka saas oo kale. Putin wuxuu leeyahay Zelenski wuxuu iweydiinayaa inaan la kulmo, laakiin wuxuu leeyahay inaan la kulmo waxba muhiim ma ahan, maxaa yeelay wada hadal natiijo aanan keenaynin wax aan ka kulmayna haba yaratee ma lahan, natiijo ma keenayso wada hadalkan. Ruushka ma u baahan yahay hadda inuu heshiis la galo Ukraine, maadaama dowlad weyn uu yahay, dhiigbax badan oo ku socdo Ukrainiyiinta ay jug badan ku dhufanayaan, mise sidan xaaladan okay wa? Dhinacna wuu u baahan yahay, dhinac kalena dabcan wuxuu marba marka ka dambeysa Ruushka uu sii sharciyeysanayaa dhulalka uu haysto iyo kuwa uu kusii siqayo uu qabsanayo. Hadba inta dagaalka uu socdaan dhulal ballaaran oo kale ayuu sii qabsanaya. Ruushka waxyaalaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ah waa waddanka adduunka ugu weyn, dhulalkiisana marka aad fiiriso xataa badankooda lama degana. Qaabkan lagu qabsaday siqid iyo dagaal, siqid iyo dagaal, siqid iyo dagaal, waa qaabka hadda Israa'iil ay rabta inay Bariga Dhexe ku qabsato. Dhinaca kale, madaxa maxaan ku IAEA, Grossi, ha Grossi waay, Grossi wuxuu leeyahay uraniumta Iran waa kana. Uraniumta Iran macquul ma tahay si physically inta loo tago, lasoo qaado, meel kale la geeyo? Wuxuu leeyahay no, arrintaas sax ma ahan uu leeyahay, waana غayr mumkin yani camaliyan si saxa inta lasoo qaado lama geyn karo meel. Laakiin meesheeda ma lagu controli karaa? Ma la xadidi karaa qaabka ay Iiraaniyiinta u isticmaalayaan? Ama maxaan ku dhahay, ma laga dhihi karaa Iiraaniyiinta ha ku dhawaanina ama intaana ku dhawaan kartaa ama kada? Saasoo kale macquul ma tahay? Yes, wuxuu leeyahay taas ayaa sax ah, suurtagalna noqon karta. Laakiin wuxuu dhahay wax alla wixii intaa ka harsan yaan lagu fakarin, waa iska hadal siyaasadeed. Dabcan hadalka Trump u jawaabaya.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aadan raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online uu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Aanu imaana arrintan aan isdul taagno ugu dambeyn faahfaahinteeda. Waa large majority of the Israelis, macnaha in badan Israa'iiliinta ka mid ah ayaa waxay qabaan believe that Trump should not interfere with the IDF operations, in Trump ay khalad ku tahay inuu faraha la galo operationada iyo howlgallada ay IDF ay sameeyaan. Waxay leeyihiin waxaan nahay waddan madax bannaan, waddan madax bannaan ayaan nahay, howlahooda iyo militarigooda iyo meesha ay wax yani ka dagaalgalayaan iyo annagaa iska leh. Waxay leeyihiin marka haba yaraatee sax ma ahan in Israa'iil afaaraheed oo sidaa u dhex socdo, ilaa ay maraysay leeyihiin macnaha he is enforcing, macnaha wuxuu xataa yani uu sameynaya inuu dowladdeena ku qasbo ceasefire with Xisbullah, Xisbullah inay heshiis la gasho ayuu xataa yanihi ka macnaha ka hadlaya oo uu leeyahay waa inaad samaysaan. Waxay leeyihiin annaga Xisbullah inaan dagaal la galin, inaan dagaal la galin annagay danteena tahay, annagaa naqaano sababtaan ula galin, sababtaan ula galaynin. Laakiin Maraykanka inuu noo dictate gareeyo, noo sharaxo, noo yeeriyo, arrintaa ma yeelino. Caradaasi shaarica ayay joogtaa, soo maahan? Okay, gudaha baarlamaanka Israa'iil marka Knesset maxaa ka dhacay? Arrintaana ka dhacday.
You would be in prison if it weren't for me. I'm saving your ואני לא אמשיך מבחינת
אם רק תוכל להמשיך, אני לא נוהג להפריע באמצע, הנה אני גם עוצר.
Almuhim, waa laga ceeriyey baarlamaanka maanta, waa laga saaray sida warbaahinta ay qorayso. Yani horta kow wuxuu ka hadlayaa yani caydii uu Trump Netanyahu uu caayay 3 bir 4 bir ka hor oo telefon kula hadlay: waa waalan tahay, wax waxaa tahay oo aanan caqli lahayn oo waxba aanan fahmaynin, war anaanan aniga macnaha yani aan aniga ku badbaadinay miyaadan ogeyn oo haddeerta aad Israa'iil dhexdeeda aad xabsi ugu jiri lahayd, anaa ku badbaadiyey, maqal hadalkayga oo yeel waxa aan kuleeyahay. Almuhim, hadaladii weliba F wordka iyo waxaasoo aad ugu dardaray. Wuxuu ka hadlay marka Trump wuxuu gaaray inuu nolol dhaqmo leeyahay Sida dad haba yaraatee waxba aan ahayn, dowlad kale aan ahayn, oo asaga dadku u taliyo oo casilo oo magacaabo ayuu noola hadlay. Wuxuu leeyahay dowlad dimuqraadi aan nahay, waxaa ceeb nagu ah in madaxweyne ajnabi ah saas oo noola hadlo. Hadalladaas markuu ku hadlay, ninka baarlamaanka yani guddoomiyihiisa ah ayaa markiiba hadalka ka qaadaya, cabaar oo hadalka ka dhexgalaya, kadibna yanihi ka baxa laleeyahay intaanan ganax kugu dhicin, tartiibsuu isaga tagaya. Marka almuhim, kala tag ayaa jira dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil. Kolley meesha ku biishibto waan arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aadan raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online uu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.